Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii falanqaynta. Waxaana diiradda aan ku saari doonaa hadduu eebba uu idmo. Dhaqdhaqaaq ayaa waxa uu ka taagan yahay magaalada Baydhabo, halkaas oo wararku ay sheegahayaan ciidamo la baxay badbaadada Koonfur Galbeed oo maalin hore lagaga dhawaaqay magaalada Baydhabo iyo ciidamada booliiska ee Baydhabo inay ishor fadhiyaan hadda, halkaasoo laga cabsi qabo in uu dagaal ka dhaco oo faraha layskula tago. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaad ku maqli doontaan Ilhaan Cumar, waa senatar ka tirsan aqalka sare ee Maraykanka, ayaa waxay kasoo degtay magaalada Garowe maanta. Wararkuna waxa ay sheegahayaan in ay Siciid Cabdulaahi Deni iyo ayada oo halkaa wadahadal ooga socdo, wadahadalkaasoo weli aana ogeyn, laakiinse dib aan ka faahfaahin doono hadduu eebba uu idmo. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ay sheegahayaan ninkii Cali Dheeraha oo asagana leeyahay baxsad buu ku jiraa, wuxuuna rabaa in uu dhinaca iyo xeebaha Puntland uu ka dhoofo oo uu halkaa ka baxsado. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan hadduu eebbe idmo ayaan ku qaada dhigi doonaa. Waxaa isha ku haya barnaamijka saaxiibkay Gooni, falanqeeyaha barnaamijkeena. Gooni, soo dhawow, maxaa ka jira Koonfur Galbeed?
Horta waa mahadsan tahay. Warkeena waxaan kaloo kusoo dari doonaa ciidamo kaloo la keenay magaalada Muqdisho maanta oo laga keenay dalka Eritrea. Ciidana wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa, Mahadow. Marka waxaa laleeyahay maxaa la Koonfur Galbeed xaaladeedu waa adag tahay. Ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oo maalmo dhaweeto looga dhawaaqay iyo kuwo kaloo lasoo geliyey magaalada Baydhabo ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo gudaheeda. Xaafado badan oo Baydhabo ka mid ahna waxaa haysto nimankaasi badbaadada Koonfur Galbeed isku sheegay. Waxaana laleeyahay ciidamo kale oo kasoo horjeeda dowladda koonfur dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka socda ayaa ayagana hor fadhiyo. Waxaana laisku hor fadhiyaa magaalada gudaheeda. Cabsi weyn ayaana jirto. Ninka la yihahdo Lafta Gareenna wuxuu ku baaqay in laga hortago ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed isku sheegay, mana ka shaqeynayso dhaha Koonfur Galbeed. Anigana xilkayga waxaa uga tegi karaa keliya in baarlamaanku uu ka laabto, maahayna si kale uguma tegi karo. Marka isqabqabsiga wuu badan yahay, halkaasna ciidamada Etoobiya ku sugan, laakiin waxaa is hor fadhiya ciidamo oo Soomaaliyeed oo ka kala socdo badbaadada Koonfur Galbeed oo siyaasiyiintu inta badan ay adeegsanayaan iyo ninka la yihahdo Lafta Gareen, taasoo waxaa waaye wadan noqotay markii Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Mursal Cabdiraxmaan ay ku darsadeen 2 sano oo dheeraada, markii badbaado qaran ay soo gashay magaalada Muqdisho, xaaladuna ay adkaatay, halkaasna looga laabtay. Koonfur Galbeed waxay waddo ka dhigatay arrintaas. Haddana waxay isku dayayaan inay qor caaradiisa ay ku cadaadiso Lafta Gareen si uu uga laabto halka sano oo ku darsaday, si doorasho toosa loo aado. Inta badan doorashada waa la isku qabsadaa, muddo kordhinta waxay keentaa dhibaato fara badan, laakiin hadda waxaa laleeyahay Koonfur Galbeed xaalkeedu waa cakiran yahay. Magaalada Baydhabona hub iyo rasaas fara badan iyo qoryo ayaa la isku hor fadhiyaa. Haddii ciidamada Etoobiya ama dowladda Soomaaliya aysan soo kala dhexgelin arrintaasi, wax badan ayaa halaabi doona ninka la yihahdo Mahadow.
Gooni, ciidankii Koonfur Galbeed ee uu Lafta Gareen madaxda ka ahaa miyaa kala jabay, misena waa ciidamo kale oo ayagu is ururso dhinac ka soo baxa?
Nin taliya booliis ah oo micnaha markii horeba Lafta Gareen la shaqeynayay oo goboladana maamulka gobolka ahaan jira mar ayaa wuxuu leeyahay ciidamada booliis ayaa hoos tago. Marka wuxuu ku dhawaaqay inuu Lafta Gareen kasoo horjeedo, ma dhaweyto wadahadal ay galeen, isagana ciidamo fara badan oo magaalada Baydhabo dhexdeeda ku haystaa. Waana ninkaas waa nin mucaarada, wuxuuna kasoo jeedaa beesha ninka lagu magacaabo sheeg Mukhtaar Robo oo waa Liisaan. Marka waxaa waaye siyaasiyiin fara badan ayaa kasoo horjeedo ninka la yidhahdo iyo xildhibaano ayaa kasoo horjeeda. Marka ciidamo badanaa isbahaystay oo meeshaas ku sugan oona diidan muddo kororsiga. Xildhibaanada Koonfur Galbeed qeybo kamid a xataa waxay diidan yihiin muddo kororsiga. Marka waxbaa isbiirsaday, kuwa maamulka Koonfur Galbeed ciidamadooda iyo ciidamo kale isbiirsaday. Waxaa kaloo xaaladda sii adkeeyey malaaqa ninka la yihahdo beesha maxaa la yihahdo Leesaan ayaa xilka laga qaaday, waxaana xilka qaaday maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen hormuudka u yahay wasiirkiisa warfaafinta. Marka taas naftigeedana waxay sii badisay saameynta iyo colaadda ee loo qaaday ninka la yihahdo Lafta Gareen, taasoo ciidamo badan isku aruursadeen magaalada Baydhabo. Marka ciidamo wajiye badan leh oo laakiin isku garab ah ayaa halkaas ka aasaasmay, taas ayaana culays keenaysaa leemahada. Waan ogaan doonaa, wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa insha Allah.
Gooniyow, say ku dhacday in nin malaaq ah, malaaqa waxaa soo doortay uwaas weeye, uwaaskana beel baa soo doorata oo caleemo saarata. Marka dowladdu waxay magacowday maho shaqaba kuma le, say uga qaadi kartaa?
Waxay leeyihiin ninkaas malaaqa ah ee wuxuu meesha ka waday dhaqaaq fara badan oo ka dhan ah Lafta Gareen, maadaama uu Robo isku beel yihiin, Liisaanna ay ka wada tirsan yihiin. Marka wuxuu sameynayay malaaqa, wuxuu ka shakeeyey Robow inuu saameyn weyn ku yeesho meesha, ka dambana uu wax kalinayo dhanka Mukhtaar Robow, iyadoo muddo fara badan uu laga dareemay dhaqaaq saas ah, isagoona odayaasha la sheekaystay oona ku baaqay in meesha laga saaro ninkii la Lafta Gareen. Marka Lafta Gareen waxbuu dareensan yahay, saas darteeda ayuu wuxuu bareeshar u saaray ninkaas in xilka laga qaado. Tii ayaana dhacday, saas ayaana meesha ku imaaday wararka uu ku yimid. Ugu dambeyntiina hadda malaaqa xilka waa laga qaaday, wuxuuna ku baaqay beesha Liisaan inay soo doortaan malaaq kaloo cusub oo saas arrimaha ku xaliyo.
Okay, Ilhaan Cumar maanta waxay kasoo degtay magaalada Garowe, waxayna ka imaatay dalka Maraykanka. Caasimadda Muqdisho ma aysan soo marin, laakiin si toosa waxay oga degtay magaalada Garowe. Socodkeedu muxuu ahaa?
Horta Ilhaan Cumar waxay booqasho ku tagtay Puntland, waana meesha ay kasoo jeedo, laakiin waxaa laleeyahay waxay fariin ka siidaa dowladda Mareykanka, taasoo loogu baaqayo ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni inuu soo gaabiyo waqtiga doorashada, maadaama uu doonayo markii waqtigiisa dhamaado inuu waqti dheeraada ku darsado, taasoo la diidan yahay in waqti dheeraada. Marka waxay dhaheen siyaasiyiin fara badan oo reer America iyo kuwo kaloo reer Yurub ah iyo kuwo kaloo gudaha Puntland joogaba waxay ka cabanayaan in ninkaasi waqti kororsi uu sameyn doono, taasna culeys fara badan iyo isqabqabsi ay keeni doonto. Marka ugu dambeyntii Ilhaan Cumar way kusoo laabatay dalkeedii, inkastoo dadka qaar ay dhahayaan in magaalada Muqdisho ka bilowdo ay ahayd oo saasay ku wanaagsaneed, ka dambana ay Puntland u gudubto, laakiin dhib walba hadda waxba dhiba ma lahan. Ugu dambeyntii Puntland ay ka degtay. Saciid Cabdullaahi Deni waxay cadaadis ku saareysaa leeyahay hadda ay ku kulansan yihiin magaalada Garowe madaxtooyadeeda, waxay cadaadis ku saareysaa in doorashada waqtigeeda la qabto, halka arrimaheeda iyo muhiimadeedu waa intaasaa laleeyahay. Ka dambana meelo kale ayay booqasho u aadi doontaa. Dadka qaarna waxay leeyihin inay Muqdisho tagto waa laga yaabaa, inaysan tegin waa laga yaabaa.
Cali Dheere oo baxsada ayaa Puntland lagu dhex sheegahaya inuu ka baxsado xeebaheeda. Wararkaas maxaa ka jira?
Cali Maxamuud Raage Cali Dheere waxaa laleeyahay wuxuu u adkeysan waayay duqeynta aadka u faraxa badan oo ka jirta Soomaaliya iyo guulaha isdaba joogga ee ciidamada federaalka Soomaaliya ay gaarayaan iyo dadka deegaanka, taas oo cabsi weyn ku beertay. Waxaa kaloo cabsi kusii beertay ilaa iyo shalay iyo maanta ciidamo ee Eritrea ka yimid ayaa lagu soo daabulaya magaalada Muqdisho, taasoo laleeyahay waxaa la geen doonaa in gobolada dalka oo dagaalka ay ka qayb geli doonaan. Marka shabaabka xaaladooda sii cuslaanaysaa, waxaana la sheegayaa in saraakiisha ugu sarreeya shabaabka ay Cali Dheere u dirsadeen inuu soo indhindhayo buuraha Golis iyo Galgala si ay macnaha hadhow gabaad uga dhigtaan markay xaaladda kusii adkaato, inuu halkaas soo indhindhayo. Cali Dheere saas ayuu u baxay leeyahay. Waxaa kaloo wararka la sheegayaan in Cali Dheere uu iskiis u baxsaday halkaas, buurahaasna uu kusii noolaan doono. Markay xaaladda sii adkaatana laga yaabo inuu Yemen iyo meelo kale u baxsado, si uusan macnaha dal uu dareemayo in dhibaato kale aysan soo gaarin. Oo hadda Soomaaliya duqeyntii ay ku badatay, shabaabkii oo maalin walba is soo dhiibayo. Maanta 12 dagaalame oo shabaab oo nimanka shabaab ahaa ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan beesha Abgaal ee ku sugan deegaanka Cadale, kuwaasoo kasoo goostay shabaabka. Isla beesha Abgaal ayayna u dhasheen. Waxaa la leeyahay beesha Abgaal hadda 58 ayay gaareen intii soo dhiibtay, waxayna kasoo waantoobeen la dagaal shabaabka ay ka barbar dagaalamayeen xaaladdu markay adkaat kadib. Marka waxaa la dhihi karaa shabaabku waa isku dhammaad. Ciidamo kaloo fara badan oo ilaa 5000 gaarayaan magaalada Muqdisho ayaa la keeni doonaa, oo haddaba wax badan ayaa la keenay. Marka cabsida shabaabka way sii korortay. Cali Dheere sababta u baxsadan waa taasaa la leeyahay ninka la yidhaha Mahadow.
Cali Dheere Puntland see ku dhex mari karaa? Malaha Puntland maa shabaabka ay la shaqaysaa? Waa maamul kamid a Soomaaliya, waana nin argagixisa oo baxsadoo la wada daydayahayo. Sababta uu Cali Dheere Puntland u dhexgelhayo maxay tahay? Xagee u maran?
Cali Dheere badda ayuu isticmaalayaa hadda. Nimanka la yidhahdo Daacish ayaa ku sugan meelaha la yidhahdo buraha Galgala, ayaga dhammaantoodna badda ay maraan. Marka meelo badan oo laga soo dejiyay ayaa jiro. Dhankan iyo Jubbooyinka ayuu wuxuu ka raacay doon, waxaana la socday rag kale fara badan oo shabaab ah iyo rag saraakiil ah. Badda ayayna mareen, waxayna ku degeen xeebaha ee Puntland, saas ayayna ku galeen buuraha. Mar walbana way galaan, qaar ka mid a xataa halkaas kasoo laabto oo soo aada Soomaaliya. Marka mar walba badda ay isticmaalaan, maadaama ciidamada badda aysan si toos u howlgelin, waardiyaha baddana ay adag tahay in mar walba la waardiyeeyo. Inkastoo marmarka qaar la leeyahay habeenkii ayay socdaan shabaabku si aan loo dareemin, doomo yaryar oo dheereeyo ayay lacag kira ah ku bixiyaan, saas ayaana lagu geeyaa oo mar walba lasii kala gudbiyaa. Dadka ka ganacsadana doomahaas dhaqaale fara badan ayay ka helaan leeyahay ninkii la yidhaha Mahadow.
Gooniyow, ciidamo fara badan oo isdaba jooga ayaa magaalada Muqdisho kasoo degahaya maalmahan. Maanta waxaa la sheegay 500 oo kale oo ciidanka Eritrea in la keenay, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay bishan haddaan ku jirnay ta ku xigtaba ciidamada lasoo dhamaystiri doono. Ciidamada xagee xero looga dhigay, xagee la dejiyey?
Horta ciidamadaasi maanta 500 oo kale timid, shalayna 500, 400 timid, 900 ayay gaarayaan dhammaantood. Waxaana laleeyahay waxaa la dejiyey magaalada Muqdisho xeriyooyin ka mid ah, laakiin waxaa loo gudbin doonaa gobolada Soomaaliya ay ka howlgeli doonaan. Waxaa laleeyahay xalay magaalada 8 saac ilaa xalay 8 saac magaalada way xirneed, habeennimo ayaana la kala gudbinayay. Wadada Eelboor kasoo baxday nambar 4 soo marta, wadada Cabdiqaasin ilaa Tarabuunka ilaa iyo jidka wadnaha, meel walbaa la xiray, ilaa iyo warshada caanaha isbitaalka xoogga way xirneed xalay. Ciidamada ayaana ka gudbinayay, laga gudbinayay. Waxaana la dejiyey xeryo ku yaala wasaaradda gaashaandhigga, halkaas ayay ku xareysan yihiin. Waxaana loo sii gudbin doonaa markii lasoo dhamaystiro gobolada Soomaaliya ay ka howlgeli doonaan, maadaama shabaabku dhib fara badan oo ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Waa la qalabeyn doonaa markii qalabkooda farta laga saaray iyo hubkooda iyo gaariyaasha ay ku dagaalami lahayn loo diyaariyo, ayay waxay geli doonaan inay dagaal ay ku baxaan gobolada Soomaaliya ay kala aadi doonaan ninka la yidhaahdo.
Kaasi wuxuu ahaa falanqeeyaha barnaamijkeena saaxiibkay Gooni. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kheyrta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay saas iyo kulanti dambe oo wacan.